Waa ku daawadeen, nacladiina ku dhacdo. Fahiime iyo Fiqishinigiina waa ku daawadeen. Wuxuuba awalba kuwaa tare F bay ahayd moogta. Hadda fanaankii baa meesha laga saaray, triple F baa soo hartay. Triple F waa Fahiime iyo Fiqishini iyo Firdhiye. Fanaankii baa la cunay. Horta Xamaaliya ninkeed waa loo kala tegey. Showgii Xasan Sheekh markuu soo dhammaaday, showgii Xasan Sheekh markuu dhammaaday, khilaaf baa soo baxay, khilaaf baa soo baxay. Fanaankii oo tii ogeyd lagu dhigay, oo bankii qiyaame lagu bahdilay, oo teendhadii hoolka showgu ka dhacayay la yidhi meelahaa fadhiisto, oo kursigiisa sii calaama. Waa ninka keliya oo kursigu fadhiisan lahaa sii calaamadsaday. Hoolkuu soo galay iyadoo kuraastii taallo: kow, kaa anaa fadhiisanaya, kaas waxaa fadhiisanaya mid kale, kaas anigaa fadhiisanaya, halkaa laygama fadhiisan karo, halka kuraa. Waa ninka keliya oo kuraasta sii calaamadsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reerkii Warsangeliyahaa mid baa dhuxul, jawaan dhuxul oo kulul baa midila goobayaa baa la yidhi. Saasuu la gagabaraya jawaan ay ku jiraan dhuxul kulul, dhuxul ololayso, geedka la yidhaahdo garaska, garaska oo karkaraysa baa midila raarraadinayaa baa la yidhi. Laascaanood gaari walba iska fiiri, ya mid toore ku boobsi. Horta Firdhiye ee fanaankii waa loo kala tegey, Xawaal iyo ninkeedii waa loo kala tegey. Ma maqli jirteen? Sideedaba meherka khudbasirada ah rag loogu maahmaaha maahane, meherka beenbeenta ku dhaca. Gabar haddaad banaanka ula baxdid oo aabbaheed iyo hooyadeed aysan ku ogeyn oo walaalkeed uusan ku siin, gurigaasu dhismi mayo moogta. Maalinta dambaa lagaa, maalinta dambaa laya maba aana ogeyn gabadha yada xaggee ka keenta. Hadda waa nin la iska kaxaystay wey. Showgii Xasan Sheekh markuu soo dhammaaday, Firdhiye iyo fanaankii waa isku dhaceen. Fanaankii baa ogeydeen, xataa maamuuskii yarayd ee teendhadii yarayd ma soo istaagin. Firdhiye iyo ra-iisul wasaaraha iyo Asad Diyaano, Firdhiye iyo Xasan Sheikh iyo Asad. War ninkii meeyi saasuu u wareegaa bannaankii banqiyaamusaa u warwareegaa. Waa aragteen isagoo madaxa saa meel uga soo dhiibanaya. Taa waa ku dhacday. Waa tii la tegay shir meeshii xafladdu ka dhacaysay ee uu kuraasta sii calaamadsaday oo yidhi kursiga anaa fadhiisanaya. Kursigii kursi aan ahayn baa la fariisiiyey, kursigiisiina Fahiimaa ku fadhiisatay, isagoo intaasi ka go'an tahay oo sugaya qoladii barotokoolka waraqaha hadba hebelow soo kac, hebel baan u yeeraynaa, sidii loo waday baa loogu dhameeyey. Hadda ka horna Firdhiya waa tuu yidhi ayaamihii Firdhiya uu ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ahaa, xaflad uu qabsan jira Laascaanood ka dhacday, ma xasuusataan? Guddiga Sanaag iyo ka yimi Hayland iyo qolada dhuxusha wadata ha naga raalli ahaadeen, waa warkii baa ka dhammaaday. Waa tu ayaantiina yidhi, ayaantii hore uu ku-meelgaarka ahaa tuu Warsangeliga ku dhigay waa garanaysaa. Waa guddiga hadda hadalkii waa la soo xirayo, naga raalli ahaada. Fanaankii isagoo bartii fadhiyaa loogu dhameeyey. Horta fanaanku waa socdaa. 6dan biloodoo soo socota, 6 bilood intaan la gaarin, fanaanka Hargeysaa looga yeeraya, xil baana loo magacaabaya. Horta taa meel ku qorta, taa meel ku qorta. Fanaanku waa baxayaa. Maanta meel baa la isugu keenay, qadasharafeed baa la isugu keenay. Midda kale, dhibaatada Dhulbaanta haysata, garaadadii baa ka aamusay khilaafkan fiiri, xildhibaanadii baa ka aamusay. Waa nin aan dan laga lahayn. Reerkii Dhulbaantaay oo dhan baa ka dhabacdeen. Yaa dhexdhexaadinaya mataqaanaa? Aaranjan abtigay Xasan Hangool baa Garowa ka soo baxay ka xumayn. Xasan baa loo wacay, waxaa la yidhi Xasanow, abtigay Xasan Gafane tag. Xasan Shire Abgaal baa Garowa hangoolkiisii ka soo qaatay. Dhiikac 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 dhiikac. Warabti xaggee u socotaa? Mageeli baa kaa lumay. Warabti mageel baa halkaa Sool galay. Warabti mariyaa baxsaday? Maya. Warabti mariyaa halkaa naga galay? Warabti ceesaamihii xamakhayrkaa baxsaday? Maya. Abwaankii iyo Firdhiya islaayey. War abti ma iska quraacatid? Maya, quraacan mayo. Aroortiibu soo jarmaada. War abti xaggee u socotaa? War abti ma hal baa dhirwaa cunay? War yaa geeli Axmed Khayrkoo dhoodidaan joogay baan moodnay in hal dhurwaa dilay. Maya, maya, hal waa la iiga daran yahay. Ninkii baa quraacdii diiday. Fanaankii oo xanaaqsan baa la iisoo sheegay. Dhulbaanta idinkuma dhexdhexaadin weydeen? Meeshaan munaafaqad baa ku jirta. Dhulbahante ma garaaday waayeen? Ma isimay waayeen? Ma Firdhiye iyo fanaanka cid wax kala tidhaahdaa la waaye? Waxaani waa ku talagal. Xanaaqa fanaanka xalayna fiiri, Fahiima waxay qorayso Villa Family Firdhiye.
Waa arrin la isla og yahay wey. Hadda Villa Family Firdhiye, Villa Family Firdhiye, Fahiime iyo Fiqishiniga waa triple F wey. Hadda booskii fanaanka waa bax, family baa lagu buuxiyey. Ft fanaanka waa bax, Villa Family, Villa Family Firdhiye, Fahime iyo Fiqishin. Midda kale, waa maamulka keliyoo la caleemo saaray madaxweynihiisa, guddoomiyihii baarlamaankana uusan joogin. Inkaarta meesha ka socota, odaygii Fiqishini waxaasuu ogaa dhibaatada inaan loo yeelayn buu ogaa, waa dhuuntayba. Odayga Fiqishini baa dhaamay ka Warsangeli. Fiqishini baa ka dhuuntay bahdilka, ka dhuuntay Firdhiye, Bakaaruhuba fadhiistayba, miis buu galley saarsaday, jawaan wuxuu qaatay WFP ah, halkaasuu fadhiistay. Orama socduu yidhi, aniga waa ogahay Dhulbahante, Firdhiye iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante waxa ka soo socdaan ogahay buu yidhi, ma tegayo aniga. Fiqishinigii baa mikrofoonkii loo diiday iyo Fiqishini baa waa maqnaa hala yidhaah, waa ka dhuuntayba odaygu, waa gooye. Tii Fiqishiniga ku dhici lahayd iyo tii fanaanka ku dhici lahayd labadiiba waxay ku dhaceen fanaankii, abwaankii Warsangeli. Firdhiyow ma dhaqaaqday? Firdhiyow ma soo istaagaa? Firdhiyow ma ku salaabaa? Abwaankii maanta go-aan buu qaatay. Family Firdhiye sow lama aydan bixin buu yidhi. Xoor waa ku salaamaya. Family Firdhiye sow lama aydan bixin, Fahima iyo Fiqishinina ku dabadaruu yidhi, cirkana la aada. Family Firdhiye sow lama aydan bixin, soo mikrofon la iima diidin, soo banqiyaama boorkiisa intaan sii istaagay xataa katarabuunkii xunkaa meesha laga dhisay layma saari waayin, soo maanta Dhulbaantihii igama aamusin oo halkaas waxna dhex gela lama waayin, soo Xasan oo abtigay oo Aaran Jaana Garawa lagama soo dirin oo kursigaan awalba munaafaqad layguma saarin. Hooyadiin la aadu yidhi Dhulbaanto, aniga Firdhiye salaanta islaamka nagama dhexaysuu yidhi. Niyo Firdhiye intuu saa u fiiriyey, awalba deegaanna ma aadan haysan, kooramkaana kugu buuxsanayey, meesha rabtid aad niyo, waad ogaan doontaa buu yidhi. Waxa kan inaan anigu awalba dhisayey oo waxa kan anigu aan lafdhabar u ahaa oo waxa kan aniga dartay meeshaan la isugu imaanayey oo aniga dartay ay maamul ku noqotay iyo in kale waa kala ogaanaysaa. Anuu Firdhiye, anuu Fahimaya Fiqishiniga haddaan haysto, fanaan uma baahni ba yidhi, maba u baahniba, maba u baahni. Anu dantaan lahaa waa gaaray, showgaygii waa ii dhacay, madaxdii waa ii timi, tigtookaradii waa ii yimaadeen, banqiyaama waa lay camiray, waa la isugu ka yimi. Haye, xabaaliya ninkeed loo kala teg bay noqotay. Walaalow, waxaan kuu hayaa ma jirto. Buulkaygiibaa madaxtooye ii ah, halkaygaasaan fadhiyaya, gallaydeedana Muqdisho waa u doonanaya, waa saxiixna waa haystaa. Maxaa aniga afka iigu taagaysa? Haylaan kaama hayo, Sanaag kaama hayo, Ceerigaaba kaama hayo, Baran kaama hayo, Hadaaftimo kaama hayo, gurigaagii ma tegi kartid. Maxaad igu darsatay buy? Gar weeyadi, maxaad igu darsatay? Gurigaagii ma tegi kartid, ayaydaa ma soo salaami kartid, anaa afka ii taagaysaa. Family Firdhiye, Fahiima way saxan tahay buy. Booskaaga khudbadda mikrofoonka inay qaadato sax bay ahayd, inaadan meeshan ka hadlin sax bay ahayd. Waxaanu dhan annagaa ka shaqaynay, Warsangeli kooramkaanu ku buuxsanaynay buy. Garaadkaygu waa sheegay, wiilkii Jaamac Siyaade, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, warkiisii ma ku dhaafay buy. Horaanu kuugu sheegnay, dhegalaay wax maqal, kooramka inaan kugu buuxsanayno waa sheeg. Adiga kilwaa meesha taagan buy. Aye, adiga kilwana Fahiima intay qabato habeen meeshay marto 2 maalmood ma mari kartaa. Aniga Fahiima hadday ii joogto, Fiqishiniguna ii joogo oo uu miiska ii garaacayo, cidna uma baahni buu yidhi. Niyo garaad xanaaqaya mid kale midna uma baahni. Aaran Jaana aan haysto, Suldaan Garaasa ii imaanayo, Xasan Shire soo baxayo, Asad Diyaan halkaan joogo, aniga cid aan u baahanahay ma jira buy. Haye, kam shuufnaa maraakiib macdallaahi huuri, waa Firdhiye hadalkiisii. Kam shuufnaa maraakiib macdallaahi huuri buy. Imisaa markab naga degay annaga, adigoo aan waxba la joogin oo cidlo taagan baa aniga maanta ii bootaynaya. War niyow dhaqaaq buu yidhi. Niyo aniga maamulkaygii waa la aqoonsaday, maamulkaygii waa kaa, waxayga isku dubaritay. Adilee duba, adilee daangayso bay dhihi jireen makanaha. Faa'iisa ka dhalatay, Faa'iise ma joogtaa? Faa'iise Runley reerkeedii makane, adilee duba, adilee daangayso. Waxaa makanaana baray ma ogta. Marka dhaqankaani waa dhaqankii makanaha. Dhaqanka Firdhiya wado dhaqankii Hartiga maaha, oo dhaqankii Daaroodka maaha, oo dhaqan waa dhaqan ba'ay wey, waa dhaqan lagu ba'ay wey.
Haye, Firdhiya nin lala heshiin karo iyo nin maamul lala wadi karo iyo nin dowlad lala wadi karo midna maaha. Horta fanaanku waa tegayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa sida loo dhegaysan jiray, ya sida loo dhegaysan jiray, intuu mikrofoonka qaato buu doobiyi jiray. Markuu halkaa Puntlandta weyn joogay, miiska intuu garaaco dhihi jiray: "Kooramkaa la buuxiyo, kooramka intaasaa la 700 baa ka aamustay, 640 baa joogta, 49 baa gacanta taagtay." Baarqa buu ahaa, madax buu la goosgoosan jiray. Maantana Fahiima waxay leedahay: "War meeshaan isaga dhaqaaqniyo." Inaa lilaah. Wuxuu yidhi: Meel haad ka duulay tukihii ku howday wax hubso. Hadda Warsangeliyow, meel haad ka duulay tukihii ku howday wax hubso. Meeshaa raqma taal, haad baaba ka kacayba. Meel haad ka kacay tukaha ku soo degaya maxaa yaal? Hadda meel fanaankii ka kacay oo fanaankii ka xanaaqay, Warsangeliga sii fadhiyow wax hubso, Warsangeliga sii fadhiyow wax hubsaniyo. Horta fanaanku waa tegayaa, kursi baa loo magacaabayaa, ama kaab ini ku noqda ama kaab. Ninkan khilaaf ma wado, isku dhacaan iyo waxa kani waa baleen. Meel buu u socdaa, hawluu hore soo dejiye wey. Fanaanku waa siyaasi weyn wey, waa rugcaddaa wey. Idinku isagoo badhan xiraya iyo isagoo kursi tirinaya aragteen. Waxaan waa bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya. Wiilkan waa dhashii suldaamada, waa wiil Garaad Cabdalla ah, waa wiil ibnu Garaad ah, waa wiil Ciise Garaada saan u malaynayo. War soo ma ah? Waxaad aragteen isagoo kuraas tirinaya. Waa bayloodkii qaranka oo biyo dhaaminaya wey. Meel buu u socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Maantana Firdhiyo runtuu u sheegay: ama Fahiimo ku qoro dukaankan buu yidhi, ama Fiqishiniga ku qoro, ama aduu magacaaga ku qoro buu yidhi. Dukaankan xunkaa soo maa, dukaankan magacaaga ku qoro ama Fahiimo ku qoro buu yidhi. Aniga banaanka dabadayka banaanka niyo ima hayn kartaan. Saddex gaari baan la imi, laba waa cunay, baabuurtiisii buu gatay, waa masaariifaystay buu yidhi. Toddoba gaari baan la imi, maanta afar baan maraya, saddex buu cunay. Meelaan baabuurtaydii anuu dib u cunayo oo baabuurtaydii gadanayo, wallaahi baana joogi karin buu yidhi. Anigii baa baabuurtaysii masaarifaysta. Marka isma hayn karaan. Nin ay hayn karaan iyo nin Waqooyi Bari iyo Banka Qiyaamo iyo Firdhiya family ay celin karaan iyo nin ay afkiisa dabooli karaan midna maaha, midna maaha. Waa nin xukuumado waaweyn iyo dhiilal waaweyn kala goosan jiray, waa nin baarlamaanka Puntland fadhiyi jiray, waa nin mashaariic iyo lacago iyo baabuur mukayfle ku socon jiray, waa nin iska dalxiisi jiray, waa nin meelihiisaa marmari jiray. Laascaanood buu kusoo koobmay. War Laascaanood saa albaabka haddaa ka baxday, mid qayaadoo xayraan oo qaanjeerla kaa hor imaanaya. Luuqaanaad ka laabaysaa, mid hayaagaa taagan oo caday ku gadaya. Xaggaad ka laabaysaa, mid Jaamac Siyaada tubaaka cunaya. Waaba magaalo yar oo dhan istaqaan wey. Ma Laascaanood baa qarinaysa? Waa kaa xoor reerkiisii: Hayaag, Qayaad, Faarax Garaad, Axmed Garaad, Cali Geri. War saas wuu wareeray. Wiilkaanna waa wiil baha Majeerteena. Abwaanku waa wiil baha Majeerteenoo qabka iyo santaagga iyo kibirka iyo waana dhashii suldaamada, waana reer suldaan. Waxa uu rabaa meeshuu soo galaba in la yidhahdo suldaan. Muxuu dhaxaa la dhahaa? Mid qayaadu waxaa ka sugayaa garaad inuu dhaho. Bal fiiri, mid Caligariyaa rabaa inuu garaad dhaho isagoo suldaana. War isma fahmi karaan labadaa, weligood baysa isfahmayn. Ya isma fahm, maba isfahmi karaan. Isaguna wuxuu rabaa in la yidhahdo: "War suldaankii baa yimi, suldaan." Halakana mid qaanjeer lo qayaadaa sugaya garaad in la yidhaahdo. Halakana mid Jaamac Siyaada taagan oo garaad sugaya. Caligari, war wa ninkaas god buu ku dhacay. Soo ma aad aqbali jirin? God buu ku dhacay. Babababababab buu dhihi jiray odaygii joogay halkan Somaliland, bartiisaan ku buufiha odaygii dhihi jiray. Ninkaasu god buu ku dhacay, laakiin godka waa ka baxaya. Ya nin sigtay ma noola, waa ka baxaya, waa simbiririxday. Siyaasadda dibirta iska leh, dibirta siyaasaddaa la yidhaahdaa. Marka Fahiime iyo Firdhiye iyo Fiqishinigu intay ishayn lahaayeen iyo intay wada joogi lahaayeen baynu arkaynaa.
1 7 0 8
Intay intay wada joogayaan baynu arkaynaa, intay wada joogayaan baynu arkaynaa. Dowladdii Waqooyi Bari showga Xasan Sheekh markuu dhammaaday, dee awalba waa ogaa Wax awalba Xasan baa soo socda. Inaadeer naga daada wicitaanka. Xasan baa soo socda, Xasan baa imaan. Wuxuu danbayba ahaydba inuusan imaan baa la qaatay. Maamulku waa dhisnaan lahaa, moogta. Wuxuu xaraarad bay lahayd. War madaxweynihii baa soo socda, war baa war maamul wixii waa lasoo gebagabeeyey. Hadda siminaarkii, mashruucii waa soo gebagaboobay, waa la is arkayaa marka. Ama Qayaad ahaw, ama Faarax Garaad ahaw, ama Caligari ahaw, ama Warsangeli soo lumay ahaw, waa la is arkayaa. Reerku waa is arkayaa. Laascaanood waa la isu soo baxayaa, walaal. Bankii baa ina wada sugaya, bankii baa ina wada sugaya. Reerku waa is wada arkay marka. Xabaaliya ninkeed loo kala teg bay noqotay. Xasan shawgiisii waa qabsaday, waa tageen Fiqi iyo Cali Xoosh, waa dhaqaaqeen. Ra-iisul Wasaare Cali Xoosh awowaay waa arkay awowaay.